Waa Ilaahay mahadiis, masaafo weyn baan soo qaadnay. Haddii min maanta nin geeda uu jara la leeyahay, bulsho iyo boliis la wada shaqaynayay badbaada ku jirtaa. Waxaan aaminsannahay kulamaa shacabku iyo wada shaqeeyaan ciidamadu, waa kulamaa loo sii dhowaada ammaanka, waa kulamaa loo sii dhowaada dowladnimada, waa kulamaa aan wada shaqayntu iyo is-aaminaadda iyo kalsoonideennadu ay badato. Waxaan tilaabo hore loo qaado waayo maanta in tababar loo soo xiro intaanoo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo diyaar waa inay la shaqeeyaan booliiska. Waxaa laydinka rabaa inaad cudud iyo xog iyo maaragtay energy kusoo kordhisaan booliiska caasimadda. Runtii intiinan caasimadda ka shaqayn doontaan iyo inta kaloo maqanba. Runtii sidaad la socotaan, cadowga ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya cadow badan ay leedahay, laakiin cadowga hadda caasimadda nagu hayo ugu weyn waa nimankaa khawaarijta oo habeen iyo maalin diyaar waa inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, miday qarxiyaan iyo miday xoolihiisa handaad uga qaataan iyo miday subaxii markuu inta ganacsado galabtii tago guri, habeenkii uu tago gaari qarax ugu xirayaan guryaha. Waa dareemi kartaan, waa cadowtinimo fog. Qofka diidan naftaada, qofka diidan inaad ganacsato oo ganacsigaaga la dirirsan, dhaqaalahaaga la dirirsan, naftaada la dirirsan, naf iyo maalba la dirirsan, wuxuu reebanayaa ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leenahay, war waa cadow si kale oo aan ahayn inaan meel uga soo wada jeesanno oo la cirib tira aan ahayn oo looga adkaa karaa ma jirto. Khawaarijtu halka shay oo looga adkaa karaa waxay tahay innagoo wada jirna inaan la dagaalanno lana cirib tiro. Daraf ka mida Soomaaliya intay joogaan ama ciidda Soomaaliya meel ka mida intay joogaan, dhibkaan unbay wadayaan, qaraxaan unbay wadayaan, waana dhibaataynayaan. Inaan u soo wada jeesanno, u midaysannaha la rabaa, oo hooyada habeenkii 8 saac jiingadeeda lacag marinaya ay hoos ka sheegtay, dhahdo balaa dhagarqabayaashii halkaan maray, oo odaga waayeelka oo masaajidka u socda hadduu arkaa uu soo sheego, oo gaariga ninkii qaadoo ka shakiya uu yidhaha waa soo sheegay, halkaasay mareena, waa ka shakinay. Intaa laga gaarayo ee aan qof walba oo Soomaaliya uusan cadow u arkaynin, maalinba qof bay meel ku dhibaataynayaan, maalinba miday meel ku qarxinayaan, maalinba miday gaari wiil ay soo qaldeen oo soo qarxiyeen u geynayaan. Cadowgaasaa kow noo ah. Cadowga labaadoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ragaadiya waa maandooriyaha, oo la rabo inaad ka shaqaysaan xogtiisa ilaa maar xogtiisa iyo ka hortagiisa laga shaqaysiiyo, iyo qamaarka iyo wax kastoo lamida oo bulshada dhibaato ku haya. Dadka hadda aqoontiina waa korortay. Mushkila hadday dhacdo waxaa laga sameeyaa daraasad. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hoggaan istaraatiijiyad iyo qorsheyn uu soo kordhiyey oo ah in la daraaseeyo dhibab ka yimaada, in la daraaseeyo oo la qoro si loo xaliyo mushkiladda oo aan loola tacaalin dhacdo maalinla ah ee la ogaado waxaan meesha waxa sababta u ahaa. Marka waxaa la rabaa inaan ciribta jarno oo dhib kasta oo jiro inta la daraaseeyey waxa keenay salka laga soo jaro inaan ka shaqayno. Muhiimaddu waxay tahay bulsho iyo boliis wada shaqeeya badbaada ku jirtaa, aan ka wada shaqayno. Sidoo kale wasiiradda deegaanka maadaama ay fadhiso, deegaanka iyo dhirtana ha la ilaalisho, ha laga warqabo, ha la dhowro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, waxaa jiri jirtay maalin aniguba aan shaqaynayey ee qofka intuu qof dilo meeshuu ku dilay uu fadhiisanayey, uu saciid uu ka cabsanaya aysan jirin, welina uu qofka kor dhibaateynayay. Waa Ilaahay mahadiis, masaafo weyn baan soo qaadnay. Haddii min maanta nin geeda uu jara la leeyahay ma la soo xiray. Intaas waxaa dheer, bulshada waxaan u sheegaynaa booliisku falangarasyo qofka ku qabtaanay xiraan. Qofkii soo diray asagoo maxkamadda marka la geeyo, hebelaa isoo diray, hebelaa warqadan i siiyey, waxaanan ku jaray, amarkaanan ku jaray, ha sheegaan. Laakiin booliiska doorkooda waxaa waaye qofkii falangarasyo ku jira inay qabtaan iyo qofkii markaas la joogo la taaganoo asagu yidhaha kanaa ila gala yidhaahda. Laakiin waxa kale iyo maxaa hebel hebel aawa iyo heblaawo aawa iyo waxaas waa meesha lagu talagalay in garsoorka xeerlaanta maxkamadda markii la horgeeyo in inta la waco halkaasay ka dhalato afkiisa asagoo ka sheegto. Laakiin dembiyada dhacaaya in la qabto waajibaadka booliiska ka mid tahay. Shacabka waxaa laga rabaa inay shuruucda iyo qaanuunka bartaan. Qof hadday difaacayaan sharciga ha ku difaacaan, looyar ha u qabtaan, laakiin faldembiyeedkii qofkii lagu qabtay difaacid male. Waa mahadsantihiin, khayr aan idin rajaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.